Oo taladeeda aanu qayb kaga nahay, anagoo weliba maamulkii ka mid ah oo fulintii ka mid ah oo aan ognahay oo taladana laga siiyey ma jirto. Sidaa darteed markhaati kama ahaan karno. Dowladda federaalku taageero farsamo iyo mid maaliyadeed iyo wixii facilitation waa uga baahanna. Mudane Cabdiqaadir Axmed Cali wuxuu ku biiray xisbi ama urur siyaasadeed oo gaara oo ajandihiisa uu doonayo in isna uu halkan kaga hirgeliyo oo aan danta dalka iyo deegaanka waafaqsanayn. Kursi halkan aan ku saarayaa, aadna halkaa igala shaqee, annaga nama anfacdo. Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa illahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala aalihi wasaxbi wasalam. Maanta ay tahay bishu 9-kii bishii toddobaad 2025-ka, annagoo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo ee Soomaaliyeed, waxaan rabnaa halkan inaan ka caddayno ama aan ka hadalno xaaladaha siyaasadeed ee deegaanku wajahayo iyo marxaladda kala guurka ah. Sida aan loo wada soconno, maamulku meelgaadhkaha ee lagu dhisay tacabka iyo dhiigga iyo dheecaanka shacabka SSC Khaatumo ee muddada labada sano ahayd oo hadda marxal bishii ugu dambeysay ama maalmihii ugu dambeysay ama isbuucyadii ugu dambeysay maraya, Ilaahay mahaddii wax badanna dadkan u qabsoomeyn, haddana la doonaya in looga guuro meel ka qurux badan iyo maamul rasmiya. Waxaa
Haddaan intaasaan kaga soo laabanno, kaasi waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, Doctor Shiine Cabdirasaaq Khaliif iyo rag kaloo badan. Waxaad ogtihiin maalmahan in khilaaf xooggan uu jiro, abaabul ciidan ay jiraan, la doonayay in dagaallo ay dhacaan oo la baabao. Xasan Sheekh Maxamuudna uu gadaal kasoo riixayay oo isaga uu qosli gadaal ka taagan yahay. SSC Khaatumo inay maamul buuxda noqoto waxaa shardi looga dhigay inay Puntland burburiyaan. Marka runta laga hadlo, sabab wax kasta sabab bay leedahay. Sababta keenayso in iyadoo Ceerigaabo iyo meelo kale mataqaana la aadi karo oo Warsangeli qaybta ogol la keeni karo, Puntland dad looga doonayo waa maxay? Puntland dad looga doonayo waa maxay? Waxay isweydiinta mudan wey. Doctor Shiine maamul ka mid yahay, dadkii maamulka soo dhisay ee usoo halgamay ka mid yahay, wuu og yahay wax meesha ka socda iyo danta la leeyahay, wuu garanaya. Wuxuu yidhi annaga wax shir ah oon ognahay oon ogolnahay oo SSC ay qaban qaabinayso lagu qaban Laascaanood ma jiro. Ha ku fikirina, ma jiro. Sheekadan marka shirkan Warsangeli ee Laascaanood lagu qabanayo, horta Laascaanood iyaga iskale oo waa dhul Harti oo dhulkoodii weeyo, cid u diidan ma laha. Laakiin waxaa la diidan yahay waxaa weeye in intii gadaal laga soo riixo, lasoo hubeeyo, la yidhahdo walaaladin ka bilaab horta dila. Shirka noocaase iyo horta ku socdaa ee shir ay ka tashi ee Warsangeli ayadu kaga tashan horta ma aha. Ninkastana waa ogyahay. Warsangelina maanta ma midaysno, kuwana Somaliland bay la socdaan, kuwana mataqaanaa Puntland bay la socdaan, kuwana dhexday taagan yihiin, kuwana SSC qayb ka mid a wadato. Ilaa isku lagu duudaan oo hal meel mataqana ay ka wada duulaan oo hal fikir ay yeeshaan oo ay mataqana suldaankooda ka amar qaataan, wax u soconay mataqaana malaha. Nin kastana waa ogyahay. Ama dowlad Xasan Sheekh oon ognahay ciilka u qaba Daarood iyo Puntland iyo Jubbaland, xaaraan bay ka tahay inuusan SSC ku dhisaynin. Ninka Jubbaland ku duulay ee ciidamo ku daabulay ee waxa artay ka geystay ee dadka artay ku laayay ee gobolkan Gedo oo waxba ka galabsan diyaaradaha u diiday ood ogtihiin, miyay kula tahay inuu Laascaanood iyo meelo la mide inuu u naxayo? Ninkii u nixi waayey hooyada dhalaysa ee miskiinta ee dembina galabsan, siyaasadda ku jirin, ee Doolow joogto, waxa ka galabsan, weligeed arkin, u diiday diyaaradda in lagu qaado, ma kula tahay inuu u naxayo hooyada Laascaanood joogto? Maya. Maalinkii xabadda kululeysaa laiskugu lisay, Xasan wuu diiday taakul in laga helo, waadna ogeedeen.
Marka waxay noqotaba waxaa weeye nimankan hadda joogo maxaa Warsangeli ee waa shirinaa leh ee shirarka qabanayo, waa saxan tihiin shirarkiina, laakiin waa inaad idinkoo midaysan wixiina aad qabsataan. Hawsha sidii hadda u socoto hawl la idiin soo dhiibay weeye. Nin kastana waa og yahay shayga haddii lagu soo dhiibana inta badan wuu burburaa. SSC Khaatumo mashruuc iyaga loo soo dhiibay ma ahayn, mashruuc iyaga ay hirgalsadeen buu ahaa inay noqdaan maamul jira, cidna ka baryi maayaan oo way haystaan. Idinkana sidaasoo kale haddii idinka isku duuban oo waxba laidin soo dhiibin, idinkii wixii aa wadataa hadday tahay, welcome baa idin leenahay. Laakiin sida hadda aad ku socotaan ee Xasan intuu wax idiin soo dhiibay aad ku furinaysaan deegaanadan, laidinka aqbali maayo. Cid idinka yeeli mataqaanaya malaha. Qofka doontaa u sheega deegaanadiina waxaad baabi'inaysaan ama dhib u keenaysaan waa deegaanadiina, waxaad la diriraysaan waa walaaladiina, waa dadka idinla dhashay. Waxaad doonaysaa inaad aad dhibaato aad gelisaan waa dadkiina, dad kale maaha. Maalinkii Puntland ay idin haylaneed, SSC idin haylaneed ee lalahaa hala qabto mataqana Cerigaabo, saldhig baad idin noqon lahayd, idinkaa diiday oo ciidan ka soo saaray. Maanta marka meel ay istaagtaan baad laadihiin. Ascaad waa laidin diiday. Puntland mataqaanaa dee lama geli karaba, markaas hawsheeda way wadataa. Cerigaabo ma tegi kartaan, dee meel kale kusoo shira, meel kale kusoo shira, Muqdishadiina iska aada kusoo shira, xaggaas shirka kusoo qabsada, xagga ciidanka aabusha waka. Si kale ma laha. Maxaa kaloo la samayn karaa? Waa iga talo, iga talo weeye. Warsangeli oo midooba oo hal tala qaata, idinkoo dowladda federal daba fadhiisanaynin. Dadka Soomaaliya hadday idinku arkaan idinkoo Xasan Sheekh daba fadhiyo, cid idin taageeri ama cid wax idinku waxayn karta ma laha. Wax idinka soconayna ma jirto.